Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waar aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta kala joogtaan guda iyo dibadda, xilli kasta idin tahay iyo waqti kasta idin tahayba. Soo dhawaada. Maanta wax badan baan ka hadli doonaa. Waxaan maanta ka hadlayaa beeshii Arab iyo isbedel doonkii ayaa maanta wax badan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada gudayo dibadba. Page-ka sii fogeeya, like sii saara, sii share gareeya, soo follow gareeya. Waa idinkaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta xaggii arrimo badan oo beesha ku saabsan ayaan rabaa halka inaan ka hadlo. Marka hore sababta waxaan ka hadlayaa xukuumaddii Kulmiye ee kala dambeeyey halkii ay beesha Arab dhigeen. Dee waa la wada ogaa, waxaaba noo dheeraa mudaharaado xilligii Xaqsoorna 11 qof iyo 17 dhaawac ah ay xukuumaddaasi geysatay. Xilligii Musabixin dee istaanku ogeedeen saddex ku dhintay iyo 11 ku dhaawacmay. Waa xukuumadihii Kulmiye. Waxyaabihii beesha Arab ay u geysteen iyo dadkii ay laayeen bay ka mid haydee. Iminka cid isweydiin beelaha kale haddii qof ka dhinto tugay ku istaanay, anaga cidima ma soo qaadato. Waa Kulmiya dhibaatooyinka beesha Arab u geystay. Hadda waxaan rabaa oo maanta rabaa inaan soo taago isbedel doon. Waa laba wax baan u kala qaybinaya. Muna Cusmaan waa ku salaamay, halkaa inadeertii baa ku jirta, inan walaashay ah. Waxaan u kala qaadayaa isbeddel mar waxa sameeyaa madaxweynaha inta ugu badan, marna hormoodka beelaha ayaa sameeya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi annaga isbeddel wuu sameeyey. Wuxuu Muuse qaban waayey ama koroneladii hore qaban waayey, sidaan hore uga hadlay ayuu sameeyo. Dee waa ogtihiinoo waxqabadkiisii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay waddada Balgoodle. Qaar ba waxay leeyihin waa cashuurteennii. Dee kuwii horeba cashuurteenna way hayeeno, way saxiixi waayeen, qalinkay noo quuri waayeen, laakiin Cirro way noo quuray. Taas madaxweynaha ku hambalyanaya. Mid labaadna madaxweynaha waan ku yar dhaliilayaayo. Waxaan ku cararaynay korneyl, meel korneylaha in haystaan ka ordayn. Annaga beesheedii Arab laba korneyl buu talada weydiiyaaba. Bal dhibaatada lagu dhacday waa laba korneyl, laba nin oo fuul korneyla ayuu midna Arab wasiir uga dhigay, midna la taliyo ka dhigta. Haddaba wallahi walaa dadku siyaasiyiin bay yaqaanaan. Labada waa korneyl, waa korneyl ciidanka miinada soo maray iyo korneyl ciidamada badda ah. Markaa horta madaxweynaha waxaan leenahay isbedelkii adiga qalinkaaga uu shaqeeyey, laakiin beesha waxaad u keentay waa laba korneyl ubaad noo keentay. Laba korneylna Somaliland o dhan baa ka yaacaysay. Arabna madaxweyne dee laba korneyl baad u keentay, maad Ilaahaa ka baqay? Dee madaxweyne nagadaa laba korneyl ma wada qaadi karnay, oo weliba laba korneyl baanu noo wada keentay oo weliba ka soo baxay maxaan ku dhahdaa meeshii shuuciga ayaad noo keentay. Oo qaybi oo xukunta yaqaana, kan waa ree hebel, kan ree hebel, kan ugee, oo 70 jeer wax badan oo kale aan weliba qarinaynaaye. Waxaan leeyahay madaxweyne, Arab laba korneyl ma xukumaana, laba korneyl ha u maqlin. Haddii Arab labadaa korneyl aada u maqasho madaxweyne, adiga Arab waa kala fogaan doontaa. Arab way ku jecel yihin, kuguma jeclin labada korneyl aad keensatay meesha. Madaxweyne, adigaanu sidaada kuu garab joognaa, laakiin labadaa korneyl aada uma ogolin. Ku darsoo, aada uma ogolin, waayo waa laba korneyl oo iyagu cid gaara jeebka ku sita, shaksiyaad gaara ayagu jeebka ku sita. Ciddaad magacaabaysaana waa shaksiyaadka iyagu kuu keenaa. Madaxweyne, taa ma ogolin, beelaha dib ugu noqon. Arab waa beela dee. Maxaynu shalay ka cararnay madaxweyne noo lahay dalka laba korneyl baa haysta, wayna ragaadiyeen, wadankii bay ragaadiyeen. Maxay reer Somaliland dhan u lahayn? Xaggeed annaga laba korneyl noogu maqashood noo keentay madaxweyne? Ma ogolin laba korneyl.
Waxaanu rabnaa, madaxweyne, laba korneyl 80 jir aad noo keentay, korneyl 80 jirana waan ka hordayn. Waxaanu rabnaa inay dhallinyaradu wasiirada noqdaan ayaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa inay wasiirada noqdaan dhalinyaro sida janankaasoo kale. Waanu kaa haynaa. Kaa labada korneyl bay keenin, wuu ka madax banaanaa. Nimcaan oo kale waa nin dhalinyaro ah, dalkana waxbuu tari karaa, deegaanku ka soo jeedana magac buu ku yeelan karaa. Waa nin dhalinyaro ah. Dee madaxweyne, laba korneyl uma baahno 80 jira ah. Carabna uma baahno oo Arab kala burbura weliba uma baahnin. Aniga caaw cid danta hagu soo qabtaan oo afligaado odhan maayo, laakiin labadaa korneyl cidday iyagu gacanta qabtaan unbaa la magacaabaa. Taasina, madaxweyne, waa ta Arab ku kala fogaanayseen. Korneyl baanu shalay diidanay, korneylaanu shalay diidanay. Beelaha kala korneyl oomaa magacaabin oo siyaasiyiintoodii korneyl kama dhigin. Arabna waxaa tiri laba korneyl baa idin hor joogan, wax ka weydiinaya Arab oo dhan. Labada korneyl hadday Somaliland jeceshahay dee iyaga u taallaa, laakiin annaga beesha Arab la idhaahdo, dee madaxweyne, dhalinyara wax noo soo baratay, macaliyagan maadiradooda ha noqdaan. Anu qabiilba kama hadlay, laakiin waa in dhalinyarada lasoo saaraa jaamacadaha ka soo baxay wada masterka sita. Maaha in corneyl ilaa iyo 70kii corneyl soo ahaa inuu welina hor taagnaado. Dee maaha adna aad Arab u maqasho. Waa la garanaya labada korneyl Arab dee xilka ugu sarreeya hayaba waa la yaqaanaaba, waaba caan, waaba laba korneyl. Dadku qaar baa aqoon-yahanooga war waa laba korneyl. Laba korneyl baanu na baabasadayba. Waa korneyl Cabdiqaadir Jirde iyo korneyl Xuseen Axmed Cadiid. Midna waa korneyl miinadaabuu ka soo baxay Raashay 70gii, midna 75kiibu ka soo baxay. Annagu ma laba korneyl baad na hor keenaysaan? Garxajisow, korneylaa ka yacaysana, anaga xagge laba korneyl na hor keenteen? Nin waliba kujeebka ku sito odhaya madaxweyne iyo magacaa weliba kasii daranta. Waa shuuciyaddii baana qabsatayba. Annaga laba korneyl oo shuuciyiintii ka soo haray. Dee madaxweyne, Arab ha u maqle. Ninkaa yarka, ninkaa jarankaa baa ka badbaaday, Nimcaan Yuusuf Gaxnug baa ka badbaaday. Kaas uun baan iyagu aanay geynin. Iyagu weliba waxay wateen mid weyn, korneyl weyne shuuciyiinta ka yimi bay wateenba. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaynu ka dagaalamaynay laba korneyl baa waddankaa dhan la soo haray. Korneyl baanu ka dagaalamaynay, korneylna waad noo keentay. Beelaha kale maxaad ugu geyn weyday? Beelaha kale, madaxweyne, maxaad ugu geyn weyday korneylada? Garxaasiisintaasoo korneyl bay leeyihin, maxaad magacaabi weyday? Habar Jecle ugu magacaabi weyday, Habar Awal ugu magacaabi weyday. Laakiin anagana qaar baa naga sii liitaba. Korneyl dhacay weli dul ka dul barooranayo oo cid kaleba keeni la. Anana korneyl baan ku cabanaya. Qoladii Habar Awallo weli korneyl bay weysa, cid Muuse bedesho way leeyihin. Iyaguna waa reer ninkaliyaalay noqdeen. Qofba iyagana walle iyo bile reerkii raayeydahayd ee Habar Awal ka barooranaya iyo toordaysaa iyo ka ordaya wuxuu odhanayaa Muuse Biixi geesigii mee, geesigii mee. Iyana cid bay leeyihiin. Habar Awallo korneyl bay u barooranayaan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Arab labadaa korneyl ha u maqlin. Macnaa hadday xilkooda haynayaan, Arab ha u maqlin, labadaa korneyl ha u maqlin. Waxaanu rabnaa inaanu ka baxno odayaal korneyl ah oo wada 80 jira. Waxaanu rabnaa inaan u gurno dhalinyaro waxagtoo jaamacadaha ka soo baxay. Cabdiqaadir sida dalkuma baahna, Garxajis baa u baahana dhaha. Annaga waxaa noogu sheekaynay. Marka waxaan leeyahay, Garxajis hadday labada korneyl u baahan yihiin, Arab uma baahna laba korneyl. Dee Arab uma baahna. Arab wuxuu u baahan yahay dhallinyaradoodii wax soo baratay inay xilalka ka muuqato. Dhallinyarada hoose ee xilalka tagtay, rag badan oo aan aada ugu faraxsan sida Axmed Cali oo kale way jiraan, Nimcaan Yuusuf Gaxnug oo kale. Intaasba madaxweynaha kugu hamaryanaya, laakiin weli gumucu meel leexsan buu gawda ku hayaa.
Weli labadii korneyl waxay Arab kula dhex jiraan. Qof aan aniga kabaha ii qaadin madaxweynaha ma magacaabi karo. Goormay sidaa noqdeen beeshii Arab? Goormaad madaxweyne siisay awoodda qofku ay kuu keenaan mooye inaad qof kale magacaabi karin? Arrinta aan ka hadlayo ee dhabti wataa, intaas oo CV ayay dhallinyaradii Arab kuu keentay oo madaxtooyadaada yaalla oo meel kasta yaalla. In lagu xidho inay Jirde iyo Xuseen Axmed Caydiid waa xaaraan. Wax badan baanu weliba xeerinaynaa, waa laba oday oo adeeradaya, laakiin waxaan leeyahay waa dhallinyarada siidaaya fasaxa dhallinyarada aa cunaqabataynta ku haystaan, xurtada ku haysataan, sii daaya dhallinyaradan Carab ee wada mutacalinka ah. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, qalinkaagu yuu qorin waxay labada korneel kuu keenaa. Laba korneel baa shalay ka ayaad ka qaylinayso dahay dalka korneelaa laga badbaadin. Baasha runteen isku sheegayna, war dhallinyaradeedii wada jaamacadaha ka soo baxday ee wada isbedel doonkahayd halkaasay fadhiyaan. Labadaa nina waxay taageen nin aan aniga cagahay qabsanin xil ma qaadanayo. Waa arrinta dhabteed madaxweyne ka hadlayo. Ama Arab baa dooran doonta ama labadaa nin baa dooran doonta. Baash waxba anu qabiil kama hadlayo, waa laba nin oo ilmaadare, waa laba nin Abubakar Axmed. Anigu waxaan u hadlayaa dhalinyarada Arab ee wax soo baratay ee wada mutacalinka ah ee Hargeysa saa u dhex fadhida ee mid masterka sito ee mid kastaaba double masterka yahay ee mid kastaaba PhD-ga yahay ayaan u hadlayaa, ee isbedel doonka ahayd ee labadaa nin dhabarka u soo jeediyeen ay mid waliba leeyahay CV-gaaga qaadi maayo, waayo maxaad u qaadi weyday? Mid waliba wuxuu leeyahay aniga aanay taageersanayn. Waa dhaqanka shuuciyadda. Ninka korneelka haddaan isaga salaamin mid yani ma soconayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, beesha Arab way ku garab taagan tahay, xumaan kuma quri karaan, mar kastana garabkaa keeg. Weli anagu beesha ka hormoodka ah baanu nahay in shanta dambe lagugu celiyo. Annagu cidna taas kalama tashanayno. In shanta dambe lagugu celiyo beesha ka number one noqonaysa baan kuna gobolka Hawd, Axmed Dhagax, 31-ka May, Cadaadli, maxaan ku dhahdaa Dirimara, maxaan ku dhahdaa Burco, maxaan ku dhahdaa degmada Kalbarre, maxaan ku dhahaa Xagal, degmo kastoo Arab degan yihiinoo Somaliland ka mid ah annagaa diyaarka kugu ah. Laakiin waxaan kuu sheegaya madaxweyne, laba korneel harnoo maqli. Maxamed Cali Kastarna waa ka halkan ii fadhiyo. Qoladii Sacad Musena waxaan leeyahay, war korneelka waktigiisu wuu dhammaadee, cid kale keensada idinkuna bahasha. Qoladii Arab laba korneel baa lagu saabiisay, qoladii Habara ula korneel bay baroranaysaa, iyana cid kale way leeyihin. Waan qoslaakay awowgay, cid kaleba way leeyihin. Muuse Biixi, war Muuse Biixi maanta waa 80 jir, cid bedelaysaa maana jirin. Maxamed Cali Kastano, Mustafa wasiirka oo kale, raggaasaan rabnaa inay ka soo yimaadaan inay bahasha soo dhex galaan oy Arab hagaan. Cabdilqaadir Jirde waa odaygaygii, ma diidani, waa adeerkay, ma diidani. Haddana habarwadaag baanu dhinaca kalena ka nahay, laakiin waxaan leeyahay Cabdiqaadir Jirdow, naanays kuu meel martiya mahmahya ku raaci. Ragga iibsamaya keena 30 jirada, 35 jirka midhana ee wada dhebel masterka sitee Hargeysa dhex taagan keena, ee iibsteen ee dekada kaga taagantii. Aadna waan idiin salaam.